Xiriir ma leedahay walaa waqti xaadirkan la joogo?
Su-aashaas ma garan karto, mar kasta wax la weydiiyo.
Su-aashaas caawa jawaab baan kaaga fadhinaa.
Su-aashaas wallahi haddaan ka jawaabo imika.
Ummadoo dilba amiira ku haysa, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido.
Ishana Ilaahay ka badbaadiyo.
Isha feer baan ku celinaaba.
Abta aniga ma arkisid, gabadhan ba ku jeesataa.
Ayaa soo jeesan rallow.
Dhambal waa markiisii ugu horeysay uu wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti u yimiday. Maxaa uu la yaabay inta la socotay?
Xabadaan u joogay, laba rag baa seer qabsaday xagga magaalada. Mid baa walaayo uu qaqaylay, kii kale kiyidhi "Calme, calme toi, calme toi, calme toi." Maxay leeyihin buu yidhi geesooda. Wuxuu kale ka yidhi "Isdeji, isdeji, isdeji." De kii isdeji oo si wal wuxuu kiyidhi "Va te faire foutre" muu kayirun "Va te foutre" maxaa buu yidhi.
Ma jirtaa qisooyin kaa soo maray kaamiradaha adoo tuwaal weli cid aan la wadaagin maanta?
Qofkii waxaaba dhici karta lacag 10,000 oo ilaa 15,000 oo dollar arooska geli. Ha qadar Allaaba dhacday, wixiisoo dhan baad weydi. Dee qofka kaama ogolaanayo, waxaagi baad weydi, ma ogolaanayo. Markaa taasaan ugala yaab badnayd, laakiin wallahi dadkiina dad iska qalbi wanaagsan, inkastoo qaar soo istaagaan waa naxidhanaa naxidhaan odhanay, wada wax kale ma jirta. Markii dambe yidhahdeen diri ilaahay nagu sii dayna, iska tega. Markaa taasaa noo soo martay labadii nagu adkaaye idhi wallaahi wabilaahi ma dheeraan se tegina, ma dheer waa jeelka nagu weyn xageega. No markii dambe is fureen ba, alxamdulilah waan odhanay, waa furitaanka ku faraxnay.
Soo dhawaad daawadayaal, maanta barnaamijka waxaan ku marti qaadnay shamaca shida masraxa kaamiradaha magaalada Hargeysa, Maxamed Dhambaal. Kusoo dhawo barnaamijka Jib Life.
Amir, aad baa mahadsantay, waan ku dhowahay. Sidoo kale waxa caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan agtaada fadhiyo horta.
Aad baa umahadsantahay, anigana sharaf bay ii tahay. Ugu horeyn bulshooyinka reer Jabuuti isku sheeg maanta cidaad tahay iyo halkaad ka socotid.
Aad iyo aad. Horta magacayga waxaa la dhahdaa, koley dadku Dhambaal bay yaqaanaan moogta. Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Nuur Cige, oo ku magac dheer Dhambaal say dadkii bixiyeen. Waxaanaan ahay nin reer Booramaa, Hargeysana ka shaqeeya. Taariikhdeeda yaro kooban intaa weeyaan. Amiira, caawa maxaad noo haysaa? Bal waxaad haysa soo daa caawa.
Waxaan ku hayaa maanta su-aalo fara badan.
Diyaar.
Waxaad ii sheegtaa, waxaa tahay asaasaha Dhambaale Digital.
Aad iyo
Bal warbixin naga sii iyada.
Aad. Waa run, Dhambaal horta anaa soo asaasnay, anoo keliyana maaha, anigiyo nin kaloo walaalnahay. Koli badanaa isaga kamaradii meelaha kama daba hadlo. Ninkaan Xamsa la bartanaan ka salaamayaa. Dhambaal horta marka hore shaqaalan kusoo bilownay. Dhambaal iyada waxaan furay 2022-kii marka ka soo baxay, laakiin saan kusoo aasaasnay haddii aan ka sheekay waa sheeko dheer, laakiin yar yar baan ka taabanna. Dhambaal 2022-kii baan aasaasnay, Hargeysaan ka aasaasnay. Waxaan kusoo bilownay ganacsiga barta ugu hooseysay oo qof kasoo bilaabay aan kasoo bilownay. Hal kamarad baan kusoo bilownay oo waagaan laga siiyey $1,500. Iminka maanta waxaan ku shaqeynaa kamarad $5,000 ah, way ugu yartahay. Marka alxamdulilah leenahay, asaas kule intaasaan kusoo koobayaa.
Fikradda kaamirada ayaa kugu dhaliyey, balse ayaa ku garab istaagay?
Wallahi horta fikirka wuxuu igu dhashay anoo iskuul dhiganaya xaggan Jijiga, oo maalin maalmaha ka mid ah anagoo aroos joogna, waad garanaysaa dhallinyarnimadii, aroosyo guriga ka dhacaa la tegi jiro oo dee dhaanskii waxba la iska ciyaari jiray. Askar ba haddaba anaga arooskii naga soo celisay. Markaa cameraman baa yimid oo bajaaj ka soo degay iyo mid qashaafad loo orday, inanka cameramaankaa loo banay oo galan gurigii. Markaasaan siinayo cameraman haddaan noqon lahayd ficnaan lahayd. Maalintaa fikirkan qaatay ilaa alaa waan taaganahay.
Ilaa yaad ku taagan.
Aad iyo aad.
Badi ahaan waxaad gacanta ku haysaa dhalinyarada magaalada. Sidee bay kugu suurta gashay inaad qulubtooda hanato?
Wallahi horta waa sina way fududahay. Waxay ku fududahan kuu sheegay, maanta haddaad qof wanaajisid isna ku wanaajinay. Marka maanta qof walba oo caana oo Hargeysa jooga ama meeshuu doonaha joogay, dhammaan wala saaxiib baan nahay. Qofka mar mar baanu kulminaa. Dadkeenna horta waxay jecel yihiin, dadkeena laba mid, midna way jecel yihiin, midna way neceb yihiin. Qofka danays kula socna way nacaan. Adoo kale imika hadduu qof danays kula nocdo waad nacaysaa, laakiin dhalinyartaa dhammaantood mid aan dan kula socdo ma jirto. Haddii maanta mid hawl iga soo gasho, wixii aan qaban karin waan u qabtaa. Marka dhammaan waxaan filayaa in wanaagga aan isku sameynay ay labadiina isku soo dhowtay, iyaguna waxii aan uga baahday qabtaan, ana waan u qabtaa.
Ma jirtaa qisooyin kaa soo maray kaamiradaha adoo tuwaal weli cid aan la wadaagin maanta?
Aad iyo aad. Wallahi hadduu iska howlo badan tahay kamaradu ku wudhi nin aroos duuya inuu iska howlo badan yahay.
Dhibkii igu adkaaya soo mara, kamaramaanida xabadda kama hadlaan, laakiin caawa caadi waan uga hadlay. Dhibkii igu weynaaye naga soo mara wuxuu ahaa aroos ilaa handisaan ku shubnay 35 aroos ayaa naga xumaaday, uuna hagaagi waayay. Haddaba aroosad walba oo taxaan soo fadhiista tiri taashkayga ha laysiiyo, maykaabka ha lay soo celiyo, hoolka kiradiisa ha la soo celiyo. Oo wixii igula yaabka badnaa inta aroos aan duubay aan arko dadkeenoo
Lacagtii kharashkii dhanaa waxaa lagu yiri soo celiba carooska.
Dee maya, qofku wuxuu sawiranaya maanta caawa dhan aroos baa duubeysa. Qofkii waxaaba dhici karta lacag 10,000 oo ilaa 15,000 oo dollar aroos geli. Ha qadar allaaba dhacday, wixiisoo dhan baad weydi. Dee qofka kaama ogolaanayo, waxaagi baad weydi, ma ogolaanayo. Markaa taasaan ugula yaab badnayd, laakiin wallahi dadkiina dad iska qalbi wanaagsan, inkastoo qaar soo istaagaan waa naxidhanaa naxidhaan odhanay wada wax kale ma jirta. Markii dambe yidhahdeen diri ilaahay nagu sii daynaa, iska tega. Markaa taasaa noo soo martay labadii nagu adkaaye idhi wallaahi wabilaahi ma dheeraan se tegina, ma dheer oo jeelka nagu weyn xaggayga no. Markii dambe is fureen ba, alxamdulilah waan odhanay, waa furitaanka ku farxnay. Markaa taasaa lagula yaab badnayd oo soo martay.
Hadda waxaa ku suganaya caasimadda magaalada Jabuuti, qaab noocee lagu soo dhaweeyey?
Wallaahi horta Jabuuti waa markii ugu horreysaan imaado. De waxaabaan u malaynaya waddankayga joogaba si another level la soo dhaweyn. Bartaan horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sharmaake iyo Geesood, waa labada nin magaalada ii shiday.
Sax, anaguna xaggaasaa ka
Waana labada nin ugu caansan is leeyahay waa Jabuuti.
Anaguna xaggaasaa ka salaaminaa Sharmaake iyo Geesood.
Aad iyo aad.
Maxaa kugula yaabka badnaa intaad magaalada joogtay?
Wallahi waxaa igu la yaab badnaanayo dadkeeni iyo kula hadlaya oo Soomaali kugula hadlaya oonbu marka dambe faahfaashka odhanaya, oo maxaa dhacay, waa Faransiis uga odhanaya. Marka tii ugu la yaabka badnaa taasay ahayd marka.
Faransiis waa lagula hadlay?
Aad iyo aad.
Intaad magaalada joogtay kelmad Faransiis maxaa ka bartay?
Waxaan ka bartay merci, merci oo kale aan ka bartay. Wuxuu ahaa niyo ti kalena niyo mid baan ku yidhi see wax bal ii sheeg maxaan cuntada ku cunaa, waan fahmi kari waay, wax dheer bay tiri. Marka xabadda keliya ka fahmay waa merci weeyaan, mercina waa mahadsantahay weeyaan.
Intaas waa daa bartay, waad fiican tahay.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaa jirta dhalinyaro badan oo kugu xidhan.
Aad iyo
Maxaad maanta halkan ka leedahay?
Horta wallaahi maanta anu waxaan odhan lahaa horta qof walba ganacsi u bilaabi karaa, maadaama aanu ganacsi ku dhex jirno. Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa nin walba oo ka dhex guuxaya inuu ganacsi sameeyo uu samayn karaa, laakiin maxaa la isku dhaafay? Waa dulqaadka. Qofka inuu dulqaad yeesho. Maanta ganacsi bilaa dulqaad adduunka ma jiro. Waad bilaabay ganacsi, laakiin caqabadaa kaa hor iman. Qofaad garab aada uga baahnayd baad waayi oo shalay kuu qoslayay, markaad meeshii soo istaagtayna kaaga baxay. Markaa taa waxaan leeyahay dhig ha u dhigina, hore uga socda. Teeda kalena waxaa ugu muhiimsan saddex qodob. Saddexda qodobna waxa weeye qofku in Ilaahay isku xidho. Hadduu salaadiisaa tukado, Ilaahay isku xidho, wax walbuu hagaagaya. Waa ta labaad inuu qofku hooyadii ka ducaysto. Hadduu qofku hooyadii nooshahay, ha ka ducaysto. Waa ta saddexaad inuu qofku horumar wanaagsan sameeyo, waxyaalo badan sameeyo, wax cusubna uu la yimaado, una niyo jebin. Wax walbaa lagu sameeyo, faji baa laguu dhigi, waa lagaa dhici, qofaa saaxiibaanida baa ku diidi, laakiin marnaba dhigta u dhigin, hore uga soco.
Halkan iyaad fariin uga diraysaa?
Intaana fariin diray Amiire, su-aal baan ku weydiinaya maadaama caawa chance ku helno. Soo diyaar mati?
Diyaar, soo sida.
Amiira, horta intaan Jabuuti yimiday waxaan ogaaday inaa fanaanad tahay. Waa ku ma garatay? Marka hore iga qarsooneedo Hargeysa markaan joogay, gabadhaa wariyaha baad ahayd, quruxda badan leh, qosolka wanaagsan leh, laakiin Jabuuti waan soo galay, dee nin reer Jabuuti aan noqday. Markii waan ogaaday nin Amiir ma haysta, haa, maasha Allah, mase u qurux badan u cod macaanta, haa. Marka Amiira, maadaama caawa sag fadhino, hal heeso jacayl noo qaad.
Xabadaas.
Qalbada nala qaadso.
Xabadaas iguma jirto.
Waay Amiira, maadaama tirma heesi karayo, su-aal kalan ku weydiinaya oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed waxba ka dhex buuxisa, maadaama ana ragga Soomaaliyeed ku jiro, su-aasha nin walba kaa soo horbaxuu ku weydiin lahaa caawana ana chance helo.
Hoti.
Xiriir ma leedahay walaa waqti xaadirkana joogo?
Su-aashaas ma garan horta, mar kasta wax la weydiiyo.
Dee waxaa lagu weydiiyaan kuu sheegay, gabadha quruxda badan lahaa, maasha Allah, ee qosolka wanaagsan. Marka nin walba wuxuu doonaya inuu iska ogaado. Haddaan may tirahdina xaggaa safar soo galaan ugu horeeyo, wasalaamu calaykum. Marka aan noogu jawaab su-aashaas caawa, jawaab baan kaaga fadhinaa. Dhalinyaro dhegeysta.
Su-aashaas wallahi haddaan ka jawaabo imika ahaan maya.
Rag badan kale horta, rag badan maya bay sugayeen, ma garata?
Way.
Waa nin hadla saaxib yaal, waa mahadsantihiin, soo qora aad iyo aad. Su-aal kalan ku raacay.
Way.
Maadaama tahay gabadh social media ku jira, caana baraha bulshada laga garanayo, Qof caan ma guursan lahayd? Ama fanaan ha noqdo, ama TikToker ha noqdo, ama wariye ha noqdo, qof social media kugula jira ma guursan lahayd?
No, maya.
Waayo, maxaad ku nacday?
Dookhayga maha.
Aad baa mahadsanta. Horta su-aasha ugu muhiimsan way ka jawaabtay. Rag badan oo doonaya inay ku weydiiyaan ana caawa hadlay, soo ii weydiiyo waxaad jecesha, diyaar baan ahay hadda.
Haddeerto la su-aal baad iga tiri, waad hees. Anigu heesaha ka xaafadda mooyaane ku kale iskuma fiicni, ma fahanti? Bal haddii aan kugu soo celiyay su-aashaasi, bal caawiya hees.
Diyaar, laakiin anu kuma heesaya. Fanaan weyn baan wataa, guud dhan baan wataa, guudka Jabuuti baan wataa, Mr Geesood. Ninkaas heesa noo qaada, hees alaali iyo heestaa jeceshahayna waad ka dalbanaysa.
Sax.
Su-aalna waan wala weydiinaya.
Soo sii daa.
Moogtaya miray imabti baynu nahayoon akaloo lilmayne. Moogtaya miray imabti baynu nahayoon akaloo lilmayne. Moogtaya miray adna awaadabaan la ilmaynayaaye. Ah wey, amiira yubaaxey, amiira yubaaxey, indhahayga deeqdaya atiyaneeganayay. Amiira yubaaxey, amiira yubaaxey, indhahayga deeqdaya tiyaneeganayay. Dhambaal waan ku salaamay.
Xaaji, aad baa mahadsanta, wada shiday.
Amiira waan ku salaamay. Waa ka Amiira Axmed Cali.
Abta, horta aad iyo aad baan umahadsantahay, heestaas aad baan u jecelahay. Saad igu deeqdana, thank you.
Waa kaabtiyo, waa u qalantaa.
Merci.
Waa ka Ilaahay baa quruxda ku siiyey, ku lamaaneeyey, ummadoo dalba amiira ku haysa. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido.
Ishana Ilaahay ka badbaadiyo.
Isha feer baan ku celinaaba.
Abta, aniga ma arkisita, gabadhan ba ku jeesataa.
Yaa soo jeesan raallahu.
Abta, adoo keliya maaha, rag oo dhan weeyaan xabadaasi.
Ayo.
Abti Amir, su-aal baa weydiinaysan weydiiya.
Odaa ku deysa maantada martiya.
Abti, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Fanaan weyn baa tahay, abti.
Ha.
Fanka waxaad soo bilowday?
Ha, 94-kii.
94.
Ha, anoo seesta dhigtay seesdombli.
Aad iyo aad. Intaa fankaa ku jirtay, wixii kugula yaabka badnaa muxuu ahaa?
Fankiintaa ku jiray, fanka waxaan soo maray marxalado badan baan soo maray in aan laga sheekeyn karin iyo in laga sheekeyn karaba.
Intii aad qarsatay nooga sheekay caawa.
Ya.
Intii aad qarsatay.
Intii aan qarsaday waxaa ugu qosol badnay 2010-kii Shiinahan tegnay. Waxaa ka dhacayay exposition universelle baa ka dhacayay. Marka waxaa jiray pavillon djiboutien, amiiro afka Faransiiska, pavillon djiboutien ya.
De Soomaaliga dhigo.
Pavillon waxaa weeye aqalka Djibouti baa la dhahaa. Waa meel weyn aqalka Djibouti. Pavillon éthiopien, pavillon somalien, pavillon érythréen, pavillon ugandais, saa isku daba xigeen. Marka waxaan arkay pavillon Ethiopian iyo malaayiin ay galayso, malaayiin. Kii Djiboutiyo faaruqoo cidnay gelin oo dadku dee qof qof la galayo, kii kale Soomaaliya la galayo dad yaa iska yar galayaan, kii Eritrea oo xoog loo galayo. Marka xaggeen waxaa joogay nin Marocan yaa joogay xagga receptionka lagu go, nin Marocan yaa joogay, waa lasoo diray ahayd. Ninkii maan eegano, war hay mara joogto mi Marocan de Marog waan soo dhaafee, waddankaada xagaa ku yaala teg baan keeni. Marka aniga iyo saaxiibkay Andre Vanazara oo jooga Hargeysa, Somaliland, waan salaamayaa, retraite buu galo odaygu, halkaa buu joogaa. Baaba, waan ku salaamay, Andre Vanazara patriot waa kaa. Markaa ninkaas la soconay, waxaan kiri, Andreyow, statue-dan dhex joogsanayaa, statue baan iska dhigayaa, ya saan dadku soo jiidano, ya saan si maaha marxaba. Markaa kooxdan isla soconay xaggaa bay iskala fadhiyaan oo hamburger iyo sharaab bay iskala cabeen. Anigu waan kasoo dhex baxnay inta quracda la keeninba, waan kasoo dhex baxnay anigo Andre Vanazara waan iska shirshirana dee. Meeshiin ma la kulanay meeshii Jabuuti dee statue-gii aan dhex joogsaday aymay todoba gabdhood oo Shiinaa soo wacdeen, statue bay moodayaan.
Statue aad tusaale ku statue waxaa ka wadaa?
Waa sanab, sanab baan iska dhigay. Weliba sanab saan iska dhigay, ma garanaysaa, aan Cali kala geeyo baalki maanta sawirada galabtii.
Ha, waan fahmay.
Cali kala geeye. Sidiisi baan u joogsaday dee maclaabtan weyn ya. Marka hadda odinka inan baan habinaan qadqeedayo isku buuxi, ma fahanti? Saan u joogsamay gabdho soo waceen Shiina, waxay yidhahdeen chao china chana chuni la pa chala lu chia unolia mi ma noola sabay taabtaabta.
Anaa taasaan kula yaab badnay.
Ay baa kuwa ku wadaaye iyo babar wili waa dhimay.
Barnaamijkii aan kaa qabto, maxaa qisadaa nooga qaris?
Ani dhamaystiro, ani dhamaystiro.
Aad iyo abtaada.
May gabdhihii toddoba soo gala meesha, ilaa Shiinahani way is eegtaan. Magaalo gaaraysa 700 maama qorta soo wecday xaggii Jabuuti. Dee dadkiina ku qusliyaan doonaya ma markay soo dhowaadeen ee meesha Jabuuti kusoo wada wecdeen, gartiin xaggeena tahay ay maama qorta saa u joogso maaniru amaankiiru way wada yaaceen. Sana bay haysteen, way soo noqdeen. "Please, one photo. Welcome to Djibouti. Please, one photo. Welcome Djibouti. Please, one photo." Maxaan noqonay? Waxaan joognay 4 toddobaad. Labada waxaan ku noqonay meesha ugu daawashada badan Shiinahoo idil. Shiinaha, Etoobiya nagu horeyso bun samaysay, baalka weyna bunka biyaha macaan lagu iibiyo, amiiray, baalka biyaha macaan maaragtay dukaanada lagu iibiyo oo bun Etoobiya sameynaysay. Etoobiya waxaa soo galay par jour 1 200 000 personnes. Waa Shanghai.
Taux de population uga aada weyn.
Ha, de 1 milliard 300 millions. Anagoo en 2 semaines, 2 toddobaad, waxaa noo soo galay 46 milyan oo qof Jumhuuriyadda Jabuuti. Waxaa noqonay, ma garanaysaa, waddanka ugu daawashada badnaa Africa. Maalin baan loo hideeyey akoos wix yaraan sameeyey. Wallahi amaan ma ahayn oo wixii dhacan kuu sheegayo. Maalin baan loo hibeeyey oo metro markaa raacdid Jumhuuriyadda Jabuuti calanka waxay qaatay soo sadkii. Madaxweynihii ugu horreeyay wuxuu Xasan Guli, Allah naxariiste. Madaxweynuhu imika waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ma fahanti? Metroga martid, haddaad gaari raacdid, anaguma malid laga sheekeynayay. Xabaddaa baan sheegayaa.
Su-aashaan ku weydiiyey, Dhambaal Digital inta wadanka joogay, maxaa kugu la yaabka badnaa uu sameeyey?
Dhambaal intuu Jabuuti joogato, horta Dhambaal dadka markay yimaadeen, dadka reer Jabuuti dee ma yaqaaniin, ma fahantay? Ya way eegaan dee ducadahayna dee waan yar eegnaa qof, ma fahantay? Laakiin Dhambaal wejigiisa magaciisa ka soo horreeyeyba, magaca Dhambaal ayaa ka soo horreeyey. Dadka reer Jabuuti aad u jecel yihiin. Gaariga intuu joogso, "Dhambaal, waan ku salaanay." Mucjisada, ma fahantay? Xabadaan ka yaabay dee. Ya war Dhambaal danaka anaga wadaninsata, maxaa dhacaan ka yidhi? Ya nin bulshaawiya, qalbi furan. Intaa soo soconay, gabdhaha Dhambaal joogso, kuwaas isku sawiraynaa. Gaari bay kala dhaceen gabdhihii isku sawireen.
Thank you, abti. Abti waa Abti shid.
Dadku ku jecel yihiin. Waad noo soo noqonaysaa.
Insha Allah.
Ha naga raagin.
Hay.
Dhambaalo.
Haye abti.
Waa kaa.
Waay abti.
Dhambaal waa markiisii ugu horeysay uu wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti u yimiday. Maxaa uu la yaabay inta la socotay?
Xabadaan u joogay, laba rag baa seer qabsaday xagga magaalada. Mid baa walaayo uu qaqaylay, kii kale ka yidhi, "Calme, calme toi, calme toi, calme toi." Maxay leeyihin buu yidhi geesooda. Wuxuu kale ka yidhi, "Isdeji, isdeji, isdeji." De kii isdeji si wal wuxuu ka yidhi, "Va te faire foutre," muu ka yidhi. "Va te foutre maxaa buu yidhi.
Horta halka dhib ee haystay Faransiiska ma fahmin.
Waa kaa.
Laakiin hadda waan soo fahmay inta wax lagu cunayana waa lay barayaa, way socotaa.
Waa ku socdaa, cashir ku socdaa.
Way socotaa.
Waa kaa.
Aad iyo aad.
Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, Dhambaal iyo Geesood. Su-aashii ugu dambeysay Dhambaal baa le, heesta barnaamijka lagu xidhayana Geesood baa iskale. Dhambaala waxay tahay su-aashaas: Jabuuti sababta aa u timiday ma dalxiis bay ahayd mise waa lagu soo macsuumay?
Aad iyo aad. Horta aad waa mahadsan tahay. Waa in su-aasha ugu habboonayd aad weydiisay. Jabuuti waxaan imiday shaqo. Kolley dadka qaar baa moodaya inaan dalxiis u imiday, qaar baa macal community soo qorayay baasaboor baa doonatay. Baasaboor maan doonin, shaqaan u tegey. Shaqadaan u tegayna waxa weeyaan barnaamijkii maanta aynu duubinay.
Xeerka Ciisa.
Aad iyo aad. Bartaanka waa salaaminaa Ciise weyn oo dhan. Waad ag fadhideen. Thank you.
Marxaba.
Heesta u dambeysay ee barnaamijka.
Amir, intaan barnaamij soo xidhin, hal mar noo yar qosoodaa bes.
Hay. Barnaamijka waxaa kusoo xidhaya Geesood. Barnaamijkan iyo barnaamij lamida intaa ku kulmi doono, nabadgelyo iyo abaan Allah.
Inkastoon ka malaysto iska maanac iraahdo, mooyimeeday ihayseen, waa xunbaa igu maran, meelan joogaba mooyin, magollamoodi meeday, alla meeday, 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 maarmi maaya meeday, alla meeday, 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 amiiray malab lamoodi meeday.
Bye.